Shirkeennaan oo ujeeddadiisu ahayd waxaa la yidhaahdaa laba kala bariday kala warla, inaynu kala war qaadanno oo isu warranno oo wixii jira dalka isaga warranno, dabadeedna idinku aad wakiilla tihiin dadweyne oo magaaladii iyo dadweynihii aad warka ku celisaan. Shirkeennu horta ujeeddadiisu saasay ahayd. Marka koowaad horta waxaa jirta oo Boosaaso iyo Puntlandba ka jirta nabad caam ah, wax nabadgelyo darro ah oo dalka ka jira ma jiro. Siyaasadda dowladdeenna waa nabad, dagaal ma aha, iska horimaadna ma aha, dhibna ma aha, waa nabad. Intaas markaan ka gudbo, waxaa jira haddii Ilaahay, maxaan kuugu sheegaa, ku barwaaqeeyo oo waxaan ummadda kale haysan ku siiyo, dabcan xasad wax la yidhaahaa jira. Dad waxa barwaaqada kaa muuqata iyo khayrka kaa muuqda oo ay nabaddu ugu horrayso oo horumarku ku xigo oo is-adeeca iyo, maxaan kuu sheegaa, kalsoonida iyo, maxaan kuu sheegaa, wada noolashuhu ku xigo, wax badan oo xastayaa jira. Iyagaana, maxaan kuu sheegaayey, meediyaha isticmaalaya, waxaan jirin sheegaya, tashuush dadka ku furaaya. Inaan tashuushkaasu jirin idinkuna ogaada, dadkana ogeysiiya. Taa markaan ka soo gudbo, waxa weeyaan waxyaalaha lagu soo gabanaayo oo la sheegsheegaayo oo dadku halkudhiga ka dhiganayaan waa, maxaan kuu sheegaa, cid baa la bedelay oo diiday iyo kanaa kaa yeelay iyo kanaa sameeyey iyo waxaa weeye. Waxaasina meelaha la gaadhsiinayo iyo sida loo dhigaayo ma aha. Meelaha la gaadhsiinayo iyo sida loo dhigaayo ma aha. Sideedaba dowladnimadu, in sunnaha dowladnimadu waa in qof meel laga qaadaa oo qof kale la geeyaa. Sida aad u taqaanaan, shayga birta ah oo wax lagu qasho ama wax lagu goosto, hadduu af beelo waa la soofeeyaa. In digreeto la soo saaro oo kursi lagu magacaabo qof fadhiyey qof kale, soofihii dowladnimada iyo shaqada iyo horumarka weeye. Digreetooyinka soo baxaya waayahan oo amniga lagu horumarinayey oo lagu sugaayey oo aad og tihiin, oo taliyihii booliska la bedelay oo kii asluubta la bedelay oo taliya qaybyadii la isku bedelay, waxa weeyaan soofayntii dowladnimada weeye. Xanaf baa loo yeelayaa si fiican u shaqaysa, waana nidaamka jira oo dowlad lagu yahay. Dowladnimadu waa intaas, waa in qofkii qof kursi fadhiyey oo soo shaqeeyey isagoo ammaanan qof kale lagu beddelaa oo, maxaan kuu sheegaya, isaguna halkii ka sii wada. Taasna kama dhalan karto waxa la buunbuuninayo, media la gelinaya, waxay ka dhalan karto ma aha. Haddana waxa weeyaan haddii xoogaa maaragtay sidii gadood yar iyo oo xagga ciidamada qaarkood ay wax dhaceen, waa dhammaatay. Dadka waxaad gaadhsiinaysaan oo guryihii ku celinaysaan wix shuushow sharow guur shuushow bax. Waayadii saloolka la duban jiray, saloolka markii la keeno sharow guur shuushow bax baa la odhan jiray. Shuushtaa dacaayadda ahayd oo ina soo gashay waa baxday. Cid kasta oo yacni sifo sharciya loo soo magacaabo na waa soo dhowaynaynaa. Waxaan soo dhowaynaynaa taliyihii booliska oo la bedelay oo taliyaha lagu bedelaan soo dhowaynaynaa, kii asluubtaan soo dhowaynaynaa, taliya qaybyada la isku bedelay baan soo dhowaynaynaa. Kulliba waa la shaqaynaynaa. Waxaanu leenahay shaqo wanaagsan noo qabta. In laysku bedelo oo xilalka sidaa loo kala wareejiyana waxa looga socdaa waa in shaqo wanaagsan ay qabsoontaa. Intaas waxa weeyaan shirkeennu asalkiisu waxay ahayd xogtaa inaynu kala qaadanno, dabadeedna dadweynaha ku celinno. BSF agaasimaha guud ee loo soo magacaabay waa soo dhowaynaynaa. Kuwa sida aan u soo dhoweynay kuwii ka horreeyey baan u soo dhowaynaynaa. Isaga laftiisu waa nin la yaqaan oo howlkar ah, howlkar ah, bulshada Puntland dhexdeedana caanka ah. Raggii hore oo shaqaynayana ragga haddeer aan ceeb ku ognahay ama wax xumaana ku ognahay ma jirto. Laakiin bini aadamku haddee Ilaah baan khaldamin, bini aadam waa khaldamaa. Haddii khalad ka dhaco, khaladkii in la saxo uun weeye dawadiisu iyo macnihiisu, ma aha in mushkuladi jirto iyo in dagaal jiro iyo in dhibaato jirto. Intaa weeye xaaladdu. Qof kastoo bini aadani waa khaldamaa.
Shareecada Islaamka ogol inuu qofku khaldamo oo toobad keeno. Marka wixii khaladaad yare oo tuhun oo soo gala dadka soo dhexgala la buunbuuniyeyna dhammaade. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.